Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa shaacisay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan lagu dilay magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Teheraan, kadib markii weerar ay la beegsadeen laba nin oo hubeysan. Dhacdooyinka noocan ah ayaa si dhif iyo naadir ah uga dhaca dalkan. Wararka ayaa sheegaya in laba nin oo mooto saaran ay toogasho ku dileen Korneyl Xasan Sayid Khadooyi xilli uu ku jiray gaarigiisa oo yaala afaafka hore ee gurigiisa magaalada Tehraan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka Khadaayi oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee la dilo tan iyo wixii ka dambeeyey markii la khaarijiyey saynisyahankii caanka ku ahaa nuclearka Iiraan ee lagu magacaabi jiray Mohsen Fakhrizadeh oo la dilay dabayaaqadii sanadii 2020-kii. Taliska ciidanka kacaanka Iiraan ayaa dilka Khadooye waxa ay ku tilmaameen fal argagixiso, iyagoo mas-uul uga dhigaya ama ku eedeynaya qolyo lala xiriirinayo kibirka caalamka, kuwaasi oo laga yaabo inay ula jeedaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Shan xabadood ayaa lagu dhuftay. Taliska ciidamada kacaanka Iiraan ayaa bayaan ay boggooda internetka ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in Master Khadooyi lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay fuliyeen laba nin oo beegsaday wadada Mujaahidiin Islaam ee hormarta gurigiisa xilligaasi inuu ku sugnaa. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan ayaa tibisay in Khadooyi uu ku geeriyooday rasaas shan xabadood ah oo lagu dhuftay xilli gurigiisa uu ku laabanayay abaar 4-tii galabnimo ee waqtiga maxalliga ah ee gudaha Iiraan. Waxay wakaaladdu shaacisay sawirro muujinaya nin gaari cad ku dhex jira oo uu dhiig uga yaallo kuleetiga shaatiga iyo garabkiisa. Sida ka muuqata sawirka, toogashadu waxay uga timid dhanka muraayadda daaqadda kursiga hore ee shirka ee uusan darawal ku fadhinin. Kacaanka ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan lagu ogaanayo cidda gardaradani samaysay. Wakaaladda wararka ee Faris waxay tabisay in dacwad oogaha guud uu booqday goobta uu dilku ka dhacay, uuna amar ku bixiyey in si deg deg ah loo aqoonsado loona soo xiro dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkan argagax geliyey dhammaan shacabweynaha Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ninka la dilay waxay ku tilmaamtay ilaaliyaha goobta barakaysan. Taliska kacaanka Iiraan ayaa Khadeeyo ku tilmaamay inuu ka mid ahaa difaaca danaha Iiraan. Magaca lagu qeexa ayaa loo adeegsadaa qof walba oo Iiraan uga shaqeeya arrimaha Suuriya ee Ciraaq. Telefishinka ku hadla afka xukuumadda Teheraan ayaa sheegay in Khadooyi uu ahaa nin aada looga yaqaano Suuriya, inkastoo aysan faahfaahin dheeri ah aysan kasii bixin darajadiisa ciidan. Iiraan ayaa saameyn weyn ku leh dalalka Ciraaq iyo Suuriya, halkaasi oo ay sheegto inay ku leedahay la taliyayaal military oo ay shaqadoodu tahay inay tababaro u sameeyaan ajaanibta isxilqaamay. Dowladda Islaamiga ah ayaa sidoo kale xulafo weyn la ah madaxweynaha Suuriya ee Bashaar al Asad, waxa ayna dowladdiisu ka caawisay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda muddo 11 sano ah, kuwaasi oo ay ku dhinteen malaayiin qof, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqul insaanka ay ku eedeeyeen taliska madaxweyne Asad in xasuuq wadareedyo ay geysteen. Maalintii Axadda ayaynu soo dhaafnay, wakaaladda wararka ISNA oo laga leeyahay Iiraan ayaa shaacisay in gacanta lagu dhigay shabakad sirdoon oo Israa'iil ay ku leedahay gudaha Iiraan. Waxay sidoo kale sheegtay in la xiray xubno halkaasi ka howlgelayay. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma cadda in xarigga la sheegay oo xiriir leeyahay dilka loo geystay sarkaalkani sare ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdooyinka laga soo tebiyey magaalada Tehraan, halka warbaahinta maxalliga ah ee Israel ay korneelka la dilay ku sheegeen inuu mas-uul ka ahaa dilo lagu bartilmaameysaday dad reer Israa'iil ah. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, booliska Iiraan ayaa bayaan ay shaacisay wakaaladda wararka ee Faris ku shaaciyey inay xireen saddex ka mid ah sirdoonka Israel oo ku sugnaa gudaha dalkooda. Khadooyi ayaa noqonaya sarkaalkii labaad ee ugu sarreeyay kacaanka Iiraan ee la dilo muddo dhowr sano gudahood. 2020-kii ayaa la dilay taliyuhu ugu awoodda badnaa militariga Iiraan oo lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani. Bishii Nofembar ee sanadii 2020-kii, Teheraan ayaa lagu dilay saynisyahankii madaxda u ahaa barnaamijka nucliyeerka ee Muxsin Fakhrizadeh. Tan iyo sanadkii 2010-kii, ugu yaraan lix ka mid ah saynisyahanada iyo aqoon-yahanada Iiraan ayaa la weeraray ama la dilay. Falalkaasi badankoodna waxaa geystay dad adeegsanayay mootooyin, waxaana la sheegayaa in saraakiisha toogashooyinka lagu dilay dhammaantood ay ahaayeen kuwo muhiim ah, marka laga soo bilaabo Qaasim Suleymaani, sarkaalkii ugu sarreeyay guutada Qudus ee u xisaarneyd amniga in ay ilaaliyaan iyo sidoo kale in ay howlgallo ay ka fuliyaan gudaha dalka Suuriya. Waxaana warbaahinta Iiraan ay sheegtay Nofembar sanadii 2020-kii in Iiraan ayna wax kasoo qaadin muhiimadda Fakhrizada, iyagoo ku sheegay inuu ahaa saynisyahan iyo cilmi baare toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa ee baadigoobka uu dalkaasi uga jiray qalab ee gudaha dalkaasi lagu sameeyo si loo baaro.
Cudurka coronavirus. Hase ahaatee, madaxda reer galbeedku waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin muhiim ah. Walaaca Israel iyo Sacuudi Carabiya ay ka qabaan in Iiraan waxaa la sheegay in lagaga xaajooday waxa Iiraan ay ku sameyn karto gobolka haddii la toogto saraakiil ka sarsareeya kuwa haatan la toogtay. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale kuwa gobolka oo ay ku jiraan dowladaha Khaliijka ayaa waxaa la sheegayaa inay la kaashanayaan Israa'iil sidii loo khaarijin lahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee barnaamijka nuclearka. Toddobaadkan waxaa Mareykanka iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ay sheegeen in dabayaaqada bishan ay bilaabayaan barnaamij ay ugu yeereen inuu yahay dhoolatus military oo lagu ama la isku dayayo in la fuliyo si loo fulinayo qaab aan ahayn mid dhab ah oo ah qaab verification ah. Dhoolatuskaasi ayaana waxaa la doonayaa in lagu sameeyo taatikooyin iyo qorshayaal sida iyada oo la weerarayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo warshadihiisa. Waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanku farsameeyo, Israelna gacanta ugu jira. Sidoo kale diyaaradaha xamuulka shidaalka qaada ee Mareykanka ayaa hawada waxa ay shidaal ku siin doonaan diyaaradaha dagaalka ee Israel si ay uga caawiyaan weerarka la qaadayo. Israel ayaa dhowr jeer sanadihii ugu dambeeyey waxay ku celcelisay inay diyaar u tahay inay fuliso weerar military oo baaxadiisu ballaaran tahay si ay u afjarto waxa ay ku tilmaamtay barnaamijka halista ku ah jiritaankeeda ee nuclearka oo ay farsameyso ama uu farsameynayo kacaanka Islaamiga ah ee ka taliya dalkaasi Iiraan. Mareykanku waxa uu sheegay marnaba inuusan dooneynin inuu weerar toosa ama dagaal ee furan uu la galo dalka Iiraan, uuna ka fogaanayo dhacdooyinkaasi xitaa haddii lagu qasbo. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay mar walba inay garab taagan yihiin xulafadooda, isagoo ula jeeda ee Israa'iil. Israel waxaa sheegtay in haddii ay fashilmaan wadahadalada ka socda magaalada Vienna ee Austria, ay iyagu dhankooda qaadan doonaan mas-uuliyadda inay meesha ka saaraan barnaamijka nuclearka ee murankiisu uu tobanaanka sano sii daba dheeraanayo. Waxay Israel tilmaamtay in nuclearka ee Iiraan bambo kasta oo ay sameyso ay khatar ku tahay jiritaanka Israel, arrinkaasina aysan aqbali doonin, diyaarna ay u tahay in ay bixiso qiimaha ugu sarreeya si meesha looga saaro hubkaasi. Dhanka Iiraanna, taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida ee Iiraan oo isna hadlayay bishii aynu soo dhaafnay isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha, waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin iyana in ay masaxaan magaalooyinka uu sheegay in sida xoogga ay ku haystaan Israa'iil, waa haddii, ayuu yidhi, weerar uu nooga yimaado. Waxaan haysanaa, ayuu yidhi, oo aan ku faanaynaa kumanaan gantaallo balastig ah oo gaaraya dhulka ee laga haysto ee Qudus iyo agagaarkiisa. Waxa uu tilmaamay in haddii weerar ay kala kulmaan waxa uu ku sheegay Sahyuuniyadda oo ula jeedo Israa'iil, in ay jawaabtooda noqon doonto mid adag. Waxa uu sheegay sida gugicii in ay ugu fasixi doonaan gantaallo dhawaqooda laga naxo, sida roobkiina ugu di'i doona, isagoo halkaasi ku muujinaya tirada gantaalaha ay tuuri doonaan inay fara badan yihiin. Isku soo wada duub, khaarijinta sarkaalkan waxa ay muujinaysaa in nidaamka amniga gudaha ee dalka Iiraan uu yahay mid khalkhal ku jira, ayna ka faa'iideysanayaan hay-adaha sirdoon ee caalamiga ah iyo kuwa cadowga ah oo ay ugu horeeyaan kuwa Israel si loo beegsado ee dhammaan dhinacyada halkaasi ku sugan.